Shirkadda dawooyinka ee West London Pharmacy ayaa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa waxay habeenkii xalay ka daafurtay xarun cusub oo lagu iibin doono dawooyinka, kuwaasi oo laga keeno dalka Ingiriiska, islamarkaasina ay tayadoodu sarreyso. Waxaana xadhigga ka jaray xaruntaasi cusub agaasimaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Xamse Suldaan Aadan, oo ay wehelinayeen xubno kale. Ugu horeyna, mulkiilaha shirkadda West London Pharmacy, Maxamed Cabdi Yuusuf, ayaa ka warbixiyey xaruntani cusub ee ay ka fureen xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, oo noqonaysa xaruntii saddexaad ee ay yeelanayso shirkadda West London.
Pharmacy baan ka furay xaafadda Southall oo West London ah. Marka muddo markaan xagga ka soo shaqaynayay, waxaan go'aansaday Hargeysa inaan pharmacy ka furno. Mid baan waddada basaska Cabaaye oo wholesale nooga furan, mid kalena oo retail ah oo rajarajada waxay nooga furan tahay xaafadda Dumbuluq oo Total ah. Iminkana waxaan ka furaynaa, caawa aan isugu nimi xaggan Jigjiga Yar. Caawan Jigjiga Yar branch kale ka furaynaa. Qolo badan baa isoo weydiiso oo igu yiri laga yaabo Dumbuluq mise Totalka inay ku yara fog tahay. Sidaa awgeed xaggan baan uga furnay branchka. Marka waxaan dadka la socodsiinaynaa dadkaan xaggaa aadi karin inay branch xaggan aan ku leenahay. Pharmacy baan sidaan idinku sheegay xaafadda Southall ku leenahay. Marka anigaana pharmacyga furay, anigaana manage gareeya. Marka pharmacyga Fountain Pharmacy iyo kan ku yaala Hargeysa oo West London la yiraahdo way isku xiran yihiin. Intaba aniga unbaa manage gareeya. Dad badan baa sababo badan uga soo guuray wadamada qurbaha, Ingiriiska oo kale. Dad badan baan garanaya xaggan usoo guuray oo caruurtii la soo guuray. Marka waxaan u sheegayaa wixii dawooyin u baahan in meeshan ay ka helayaan. Dawooyinka aniga xaggaa ka soo diraa waa exactly dawooyinkii aan ku haynay Southall mise Ingiriiskaba. Wax difference ma jiro, dawooyinka waa un kuwii un. Dad badan oo dawooyin xaggaa ku qaataa jira oo markay xaggana yimaadaan dhib ay ku tahay dawooyinkii NHS ta 2 bilood unbay bixisaa, markay ugu badato 3 bilood unbay bixisaa. Marka qoladaas waxaan u sheegaynaa haddii prescriptionskii Fountain Pharmacyna loo keeno, dawooyinkii inay halkan ka qaadani karaan. Annagaa GP-ga ka request garaysanaynaa, dawooyinkina halkan bay ka qaadanayaan oo same, exactly the same brandskii ay qaadanayeen bogsaantii, exactly 100% xaggan bay ka qaadanayeen. Waxyaalo badan baan xaggan ka bilownay. Insulintii xaggan baa laga qaadani karaa, caanihii caruurta, dawooyinkii caruurta. Waxyaalo badan baan isleenahay wixii xaggaa laga helaya in xaggan laga helo. Marka sidaas baan dadweynaha u sheegayaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeennada West London Pharmacy iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo bulshada ugu bushaareeyey inay ka heli doonaan xaruntani dawooyin ay tayadoodu sarreyso.
Waxaan idigu soo dhaweyneynaa qaybta cusub ee aan idiga furnay markaa Jigjiga Yar, oo qaybtani markaa ay idiin saacidi doonto markaa adeeg caafimaad oo hufan. Markaa waxaad kaloo markaa ka heleysaan markaa West London Pharmacy, waxaad ka heleysaan markaa inaad heshaan tala caafimaad oo dhammaystiran, oo dadkeenina waxay u baahan yihiin markaa talo guud oo xaaladahoodii caafimaadka ah, haddii ay tahay dadkii chronic diseaseska lahaa iyo dadkii markaa farmasiga u baahnaa talo badan oo caafimaad in laga siiyo. Marka adeegyo badan baan insha Allah idiin soo wadnaa oo inaan clinigiina laydii dhammaystiro oo laydigu shaqeeyo hadduu Alla yidhaha insha Allah. Iminka laakiinse waxaan idinku talagalnay oonu branchkan ugu fududeynay dadka xaafadda ku nool Jigjiga Yar inay helaan markaa iyaguna insha Allah adeega caafimaadka ah ee dhammayska tiran, dawooyin tayo leh oo laydiga keenayo markaa UK, oo ah dawooyinka UK approved ah oo lagu dhex isticmaalo UK dhexdiisa. Waan idigu soo dhaweyn doonaa West London Pharmacy.
Caawa taariikhdu tahay 12-kii bishii May 2022. Waxaa noo farxada inaanu caawa xafladan xarika jaridda farmasiga West London, oo ah markaa branchkii saddexaad ee magaalada Hargeysa laga furo. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo farmasigan oo runtii looga bartay dawooyin tayo leh, oo runtii branchkooda koowaadna uu ku yaala markaa London. Runtii standardkii Yurubna dawooyinku ay leeyihiin. Runtii wax badan oo kusoo kordhiya dalka, oo markaa Dadka halkan jooga ee dawooyinka Yurub looga soo qoray si toosa halkan dawooyinka uga qaataan. Runtii waxaan leenahay hamoogaanina xaafadda Jigjiga Yar oo markaa branchkan uu ku cusub yahay, laakiin magaalada inta kale markaa laba branch hore ku lahaa. Waxaan leenahay hambalyo, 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 ha noqdo markaa kiyaa la barkeeyo.
Ugu dambeynna, agaasimaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Xamse Suldaan Aadan, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu mulkiilaha shirkadda West London Pharmacy uu ku bogaadiyey xaruntani cusub ee ay ka fureen magaalada Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay caawa inaan halkan xadhika jarkan kasoo qayb galno. Waa farmasi cusub oo laga furay xaafadda Jigjiga Yar oo runtii ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Dabcan farmasigani waxyaalahu la gaarka yahay waxaa ka mid ah in dawooyinkiisa dhammaan uu iibinayo o dhan ay yihiin kuwa certified ah oo runtii la hubiyey, maxay ahayd, tayadooduna aada u sarreyso, inta badanna laga keenay dawooyinka waddanka UK. Waxaan aad iyo aada u baarigaynaa ganacsatadii furatay. Waa branchkii saddexaad. Ilaahay idiin barakeeyo. Hawl fiican baa waddanka keent, wax wanaagsan baa waddanka u qabateen. Waana waddankeenna waxyaalahan runtii inta badan ku dhiirigelino waxaa ka mid ah in la keeno dawooyin taya leh. Marka West London Pharmacy wuxuu keenay runtii dawooyin aad iyo aad u qiimo badan, qof kasta oo muwaadinana runtii uu ka heli karo dawooyin aad iyo aad tayadooda u sarreyso.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.